Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 30 bishii toddobaad 2023. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta baaritaan dheer aan beryahan wadnay, baaritaankaas oo ku aadan dowladda la baxday Hiil Qaran, laakiin annaga aan u baxsannay ama u bixinay Hiil Qabiil. Ayaan soo daraasaynaynay ujeeddadeeda iyo waxa ay rabto iyo fikradda ku jirto iyo mustaqbalka fog waxa ay ku fikirayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, annaga waxaan rabnaa waddankan inuu qaato dariiq mustaqiim ah. Waxaan rabnaa waddankan inuu noqdo waddan ee ummadda Soomaaliyeed dhan ay wada leeyihiin. Waxaan rabnaa waddankan inuu noqonin waddan la kala leeyahay. Waxaan rabnaa inuu waddankan noqdo waddan ku dhaqmo nidaamka dimuqraasiyadda, oo macnaha qofka xaq u leeyahay waxa sida uu arko inuu cabiri karo, waxa sida uu arko inuu u sheegi karo, aan la afqabanaynin. Marka waxa waaye saas daraaddeed annaga waxaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed wax kastoo ka qarsan, mase wax kasta oo lasoo wado, mase wax kastoo la rabo danahooda gaarka ah in lagu danseejiyo, annaga inaan kashifno ayaan halkan u fadhinaa. Waxaan rabaa markaa inaan idin sheego dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey, waa aragteen markii lasoo dhoweeyey, si lagu soo dhoweeyey 4 beri, 3 beri, 6 beri miyaa ma aqaan, xaflado xabada kor loo ridaayay. Meeshay markeedii dambe saldhigatay waa aragnay. Taasna waxay ka dhalatay markaan aragnay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaca loo jiheeyey, asigoo ummaddan ay ku taqaanay inuu yahay nin Soomaali ah, Soomaalinimadiisana ay ahayd mid ay ummadoo dhan markhaati ay ka noqdeen, macnaa hadalladiisii iyo waxqabadkiisii. Laakiin waxaa ka dambeeyey ayaa ka foolxumaa. Waxaa ka dambeeyey in cajal lagu soo shubay fikrad ah in uu waddankan ka tegin oo xoog ku haysto oo ku qabsado. Sanadkii koowaad shaqadiisii oo bilaabay. Annaga waa markaan ka leexan doonno oon mucaaradka ku noqon doonno waaye. Markaasna waxay ahayd markii koowaad oo Hirshabeelle madaxweynaheedii Cali Cosoble oo afka dhulka u daray oo ninuu asiga wata meesha keensaday. Meeshaas waxaa nooga soo baxday shaqadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ummaddan la jeclaayeen inuu u qabto jidkeedii inuu ka weecday oo jid kala qaatay. Annaga meeshaasaa mucaarad ka bilownay ilaa uu ka dhaco mucaarada ahayn. Laakiin dadkeeni kasoo horjeeday waa ka xoog badanay, wuxuu watay afkaan dhulka u darnay. Waxaa ku soo haray ninkii afka dhulka noola daray, raggii afka dhulka la daray oo dhan ayuu bannaan ka dhigay oo dani number one ka yahay Xasan. Marka wuxuu samaystay milkiilayaal. Alloora asiga iyo milkiilayaasha wax ay kusoo heshiiyeen oo meel u yaal ayaa jiro. Milkiilayaashii asiga waxay kusoo heshiiyeen ayuu rabaa maanta inuu ummadii ku ablikaareeyo oo maskaxda ka geliyo. Taas waxaa daliil u ah Xasan Sheikh oo sanad joogin ayaa wuxuu hunguriyeeyey in uu kororsado waktiga ku darsasho oo hunguriyeeyey asagoo sanad joogin. Hunguriya uu kasoo riday baarlamaanka, wuxuu yidhi hal sanaa idinkugu daraa, ana hal sanaa ku darsanaa. Maamul goboleedyada oo rabo inuu kasoo ansaxsadana laba laba sanaa idinkugu daraa buu yidhi. Waa ujeeddada uu leeyahay. Maxaa waaye ujeeddada uu leeyahay? Waxa waaye dastuurkan inuu shabaakada ka tuuro oo go-aanka oo lasoo qaatay maamul goboleedyada oo madasha qaranka oo u baxsaday Heshiis oo lasoo galay oo lasoo qaatay ou rabo inuu baarlamaanka keeno ummadda ku ablikaareeyo, kaasoo ah dastuurka dhan inuu shabaakada ka tuuro, nidaam cusub oo keeno oo ah madaxweyne lasoo dooranayo iyo madaxweyne ku-xigeen lasoo dooranayo iyo xildhibaan lasoo dooranayo, laguna soo dooranayo qof iyo cod. Allora ummadda Xasan Sheikh waxa uu sheegayo qof iyo cod lay kasoo qaatooyaan, markii qof iyo cod wax fiican waaye, ummadda oo dhan aad danaynayso, laakiin qofkaas iyo codkaas oo soo qaadanayo gadaashiisa maxaa yaalla waaye. Ummadda waxaa la rabaa inay kaas aragto. Qof iyo cod ka uu annaga rabo oo macnaha maskaxda inuu naga geliyo oo rabo, gadaashiisa waxaa yaallo laba xisbi oo la yidhahda UPD iyo Daljir. Labadaas xisbi dadka sanka laga geliyo inay galaan. Labadaas xisbi kabacdi maamul goboleedyada uu rabo maamul goboleed kasto inuu ciidamo dul dhigto ou yidhaahdo macnaa qof iyo cod aa laboodaa, asiga ciddoo rabo xildhibaano usoo gashto, asigana sidaas uu kusoo galo. Taas maxaa ku tiri ayaad i leedihiin, laakiin anaa idin sheegayo. Taas waxaan ku dhahay waxa waaye, ninka la leeyahay Xasan Sheikh waxaan idin tusaa tallaabooyinka oo beryahan uu qaadayay. La dagaalanka aad arkaysiin ee Shabaab ma aha la dagaalan la Shabaab oo Xasan Sheikh qalbigiisa iyo maskaxdiisa kasoo go'day maaha. La dagaalanka Al-Shabaab wuxuu rabaa inuu wax ku milkiyo quluubta dadka, inuu ku xado. Hadda waa aragtay Al-Shabaab howsheedii ay soo bilowday, meel kastay ay macnaha ay soo dhigatay maxkamaddii, gudihii dadku usoo galoysaa, waxay diloysaa, laakiin asiga ujeedadiisa waxay ahayd in uu dadka maskaxdooda ku jahwareeriyo. Waxaan rabaa marka inaan meel gaaba idinka tuso. Xasan Sheikh wuxuu rabaa afarta maamul goboleed ayuu rabaa raggooda inay wax uu asiga yidhaahda ay qaataan, haddii kale u bedelo. Horta labada Hawiye waa labada kow la bedelayo waa ayaga. Maxaa yeelay caqliga oo maanta wato waxa waaye ciidamaa u diyaarsan, ciidamada u diyaarsan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo bar dagaal ayaan ka abuuraa Jowhar, bar dagaalna waxaan ka abuuraa meesha lee Dhuusamareeb. Maalin horaato waad aragteen Cali Guudlaawe waa loo tegey, wax asoo ka warqabin ayaa yidhi waa soo socdaa, eerboorka igu imaaw. Eerboorka oo ugu tegey meeshaasaa lagu shiray. War maxaa u timid ma dhihin, maxaa u socotaa ma dhihin, see wax kaa yihiin ma dhihin. Madaxweyne yimid maamul goboleed u yimid oo magaaladii maamul goboleedka looga talinaya aan gelaynin, war maxaa u timid ma dhihin. Xasan Sheikh meeshaas wuxuu u yimid inuu diyaarado keensado daroonis ah, inuu ciidamo keensado oo kun gaarayaan birika maalin Cali Guudlaawe la dul fadhiyo, wixii sameyn lahaa uu sameeya, hadduu diidana la cuno. Waxaa kaloo jiro oo marag madoonta ah ninka la leeyahay Mahad Salaad, asina howl kaloo wadaa. Waxaa la rabaa Qoorqoor in la cuno. Waxaad arki doontiin Habar Gidir oo birta isu soofaysanayso, waad arki doontiin. Warka hadda idin leeyahay waa war jiro. Maxaa yeelay ninka Mahad Salaad la leeyahay NISA ayuu maanta agaasimo ka yahay. Hawshii loo igmaday ma haayo, howl kaloo haayaa. Hawsha ee uu haayana waxa waaye waa howl ka timid irirism iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ay wataan oo la rabo waddankan sida Ismaaciil Cumar Geelle inay nimankan waddankan u taliyaan. Waxyaalo badan ay ummadda fahamsanin ayaa jiro.